Na gubaya garan mayno, dhinacna nooga yimid garan mayno. Dadkii guryaha ku jiray baan ka jawaabayn. Meeradaa sii jeeda inankii ku jiray wuu ku jiray meeradda, wuxuu war maxaa uraya, togaa gubanayaa lagu yidhi. Markaa laga ogyahay.
Santarkii baana maanta gubtay. Hantidii dee Somaliland o dhan baa meesha ku baaba'day. Suuqii waa hee suuqa xiga suuqan u ahaa ee ganacsiga ugu badan laga qaadayey ee dib Hargeysa uga soo dalbanaysa bakhaaradii kuwanay ahaayeen.
Safarkii u weynaa shalay buu soo galay doraad. Hantidii u weyneyd ee Somaliland waxay timi 3 cisho gudahood.
Waxayna sii dilay suuqan bir weyn oo loo sameeyey jiingadda xagga sare, taasaa keentay inuu dabku fido oo ku fido ilaa sikadka.
Qaybo ka mid ah bulshadii iyagu ku hanti waayey dabkii iyo khasaarihii baanaa ee ka dhacay suuqa ganacsiyeedka magaalada Wajaale oo aanu wax ka weydiinay khasaaraha soo gaadhay, iyadoo sidoo kale dad goobjoogayaal ah oo ilaa markii dabku kacay iyagu gurmad ahaa aanu dhinaca kalena wareysanay, ayaa dadkaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee waa idinkaa arkay magaaladii Wajaale ganacsiga ahayd siday u baaba'day. Dad baan waxba u hadhin, dad baan wax alla waxay hayaan saaka jirin, dad baan wax alla waxay caawa ku casheeyaan aan haysan. Shalayna tijaariin ahaa hanti haystay. Dee waad arkaysaan jaaliyadaha Maraykanka jooga, kuwa Yurub jooga, midabka Afrika, cid waliba dee ha u soo gurmatay magaalada Wajaale. Waad arkaysaan xaaladoodu say tahay. Dadkii way baabaasan yihiin, hanti ma haystaan. Shalay dad dharagsanaa baan maanta waxay ku casheeyaan haysan. Dee waadna arkaysaan sidaanu nahay.
Markii meeshaas haddaas store iyo bakhaar bay ahayd, wixiiba waa tahay weyna daysi. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waxba kaman qaban karin iyadoo gubanaysaan saa u arkaynay. Ilaahay caawil khayr qabo ka fiican hana siiyo. Dee dadkaana waan la qabnaa, walaalaha iyo jaarkayagiya keligeena maan guban. Dee bakhaaradu ciiday ka badan yihiin, maan tirin weli anigu. Hantidii jilmadna way wada ahaayeen bakhaaradu, mid store iyo bakhaar ahaa iyo mid bakhaar keliya ahaa, labadaba way gubteen. Qaar istoodha iyo bakhaaradii isku raaceen, way badan yihiin inta badan. Majority waa bakhaara iyo istoodha israacay. Marka wallahi wax nimco badan baa ka dhacday meesha. Ilaahay khayrkeeda iyo cawiniqeeda hana siiyo.
Horta masiibo badan baa magaalada ka dhacday, masiibooyinka aad u fara badan baa dhacay. Ilaahay waxaan ka rajeeynaa inuu waxa dadka ka soo gaadho dabkan soo noqnoqonaya magaalada Wajaale una wareeriyey. Waa markii saddexaad buu marayaa maanta ugu dakhliga gubta ugu badan yahay. Marka waxaan ka codsanaa dowladaha jaarka ama dowladda Somaliland, madaxweyneeda Muuse Bixi, in magaalada biyo kayda loo sameeyo, buwado kayda loo sameeyo, meelaha bacdayaasha dhow ay dowladdu soo degto oo kayd loo sameeyaan u baahannahay. Markaa dadku maanta gacan weyn baa ku dhacday dalka, gargaarkiisa kale ayaan ururinay. Wixii aan ciidan horgeyn lahayn ama dadkan horgeyn lahayn baa halkan naga gubtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Abaar 7dii barkii markii salaadii cishaaye laga baxay ayaa meheradaha badankooda waa la waxlo, waa laga wada tegey. Ayaa markii wax yaran waa kasii maqan baa laila soo hadlay, kuwaasaa li meeshii way gubanaysaa. Waxaan u imid markaa meeshiioo ololkuu sixday, gebigeeda buu qaacu qariyey. Markaa xaggaasaan ka soo galay dhinacaa, waan soo wareeg, waxaan saxan ka soo wareeg dhinacii kalena waxaan arkay iyadoo iyaduna ay ololkiis qabsaday. Waabaan iskaga noqday markii baan marka arkay meeshiinu gubato, dadkii kale alaabta ka gubatay ayuun baan la gurnayba. Dee taayadiina waa ushu faashbay iyadu kuma waana soo noqonba. Waxba nooma bixin, haa, wax noo bixin ma jiraan. Aduu hantida inta laakeed baa waxba kama hadhinba.
Waa tan istoorkaygina waa kaa ka soo daba jeeda. 3 darsinoo koodharaan kala baxay guriga. Sidaasaan ahaanaya, ay dhegeyso. Koodharkayguna maxaan ku 3 darsinoo koodhara ayaan meeshaydaa ka saaray iyo 2 darsinoo kaba ah. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay siiyena waan sugayaa in Ilaahay maxaan ku dhahdaa wax kaloo khayr qaban noogu bedelo, insha Allah bidnillaahi kariim. Labadii meherood anigan midna waa taa, midna waa taa. Soo markaysid ay baalka dul taagay soo bannaan, soo ma arkaysid? Wataa labadaa weeyaan. Haa, anigana maana dad badan baanu hayno, dad shirkadaanu hayno, maxaan ku dhahdaayey dee wada maxaan ku dhahday halkaa ayn aan maanta waxba ku wada haynin. Wakaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Masiibo aad iyo aad u culus baa ka dhacday magaalada Tog Wajaale. Waxaan aad uga tacsiyadaynayaa ganacsatadii shalay taajiriinta ahayd, yoomkan saakana aan waxay u hadhay aan jirin. Waxaan leeyahay reer Wajaale waa degaan aad Wajaale ganacsato lagu xisaabtami jiray, magaalo ballaadhan bay ahayd. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa Soomaali meel kasta oo ay joogto inay ka soo caawiyaan masiibadaa ku dhacday magaalada Tog Wajaale.
Aad iyo aad baan u caawinayaa cid kasta oo soo gargaari karta inay soo gargaarto. Hantiilayaashii magaalada Wajaalaanu ahayn, magaaladu aad bay u gubatay. Dadka in la soo caawiyo ayaan aad iyo aad u mahad celinayaa. Mahadsanti.
Wuxuu bilaabmay abaaro 7dii iyo barhkii, salaadii maqribkii laga baxay. Waxaanu ka bilaabnay halkan dukaan halkan ku yaalla. Wallaahi walaal, dee waa dab maanta saameeyey suuqii ugu weynaa geyga Soomaalida ee Wajaale, kaasoo ay ku kulanto bulsho aad u badan. Maanta may guban hantidii reer Wajaale, laakiin waxaa gubatay bulshaweynihii Soomaalida hantidoodii. Waxaa jiray dad badan oo ku dhaawacmay iyo dad ku magaranaysaa ku hanti waayey. Horta waxa waa qadar Ilaahay qadaray oo magaranaysaa Ilaahay isagayna siiyey, isagana ayna siin doona. Waayo imtixaan, imtixaankan waxaa la rabaa in lagu samro. Laakiin bulshada Wajaale waxaan usoo jeedinayaa daan ahaan dedemiska in bulsha Wajaale ay hesho dedemis xaqa ay hesho, waayo xalay dedemiskii ugu horreeyey Wajaale wuxuu magaranaysaa saameyn ku yeeshay inuu dabka sii fido. Waayo in loo sameeyo biyo kayda, loo sameeyo ciidan tababar leh, magaranaysaa. Waxaanan u mahad celinayaa walaalaha dhammaan bulsho weyntana la shaqeeyey, magaranaysaa, alaabtii iyo hantidii qaarkood badbaadiyey. Dadku waxay noqotay dadkii meheradda wax uga baxeen nin laga daba qaado iyo nin magaranaysaa maxay wax ka gubtaan, nin wax u baxay iyo nin magaranaysaa maxay wax laga daba qaado. Marka waxaan Wajaale magaranaysaa dababku aad bay noogu soo noqnoqdeen. Waxaa la doonaya magaranaysaa dee Ilaahay baa wax walba haya, qadarkana haya, in laga taxadiro oo laga foojignaado, bulshaduna ay ku dadaasho magaranaysaa maxay shirkadaha ciladaha laydharhka. Waxayna sii dilay suuqan bir weyn oo loo sameeyey jiingada xagga sare, taasaa keentay inuu dabku fido oo ku fido ilaa sekad ka sekad.
Musiibada dabka horta wuxuu ka bilaabmay masaajidka hudaagtiisa. Dabku markii ugu horreysay xaggaasuu ka bilaabmay. Dabka waxa qaadayay waa fooshadahan isku xidhaya hadhka laga dhigay ayaa dabka qaadayey. Iminka sekadaas may guban, adiga arkaya, fooshadaasina way gubatay. Dabka waxa qaadayay xagga sare, maadaama hawo helayso, fooshadu xoog u raacayay. Markaa fooshaddaa dabka qaaday, dabkuna dee dabayl baa jirto xaggan u waday. Dee suuqa intii waa intii ugu ganacsiga badnayd, bakhaarada ilaa Somaliland ilaa Hargeysa halka looga qaybin jiray halkan ahayd oo halkana looga qaybiyaa. Markaa santarkii waxay ahayd bakhaarada wax looga qaybinayey, santarkii baana maanta gubtay. Hantidii dee Somaliland o dhan baa meesha ku baaba'day. Suuqii waa ahayn suuqa xiga suuqan u ahaa ee ganacsiga ugu badan laga qaadayey ee dib Hargeysa uga soo dalbanaysa bakhaaradii kuwanay ahaayeen. Dee waa samir yimaan oo qadar allo meel loo dhaafaa ma jirto. Dee Ilaahay inuu cawad khayr qaba noogu bedelaan rajaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, horta masiibada dhacday de ishaa arkayso, ishaa macalino. Waxaan halkan aan uga ducaynayaa dadka ee alaabtoodii ay ka gubatay inuu Ilaahay Cawil khayr qaba ugu bedelo. De masiibo qaran baa dhacday, walaal Maxamed Juba.
Walaal Maxamed, ilaa imse meheradood baa ka mid ahaa meheradaha ee reer Xasacawke marka la
Saddex meheradood oo aanu dee meheradahana berigii dee wadooyinka la jiidhjiidhay waa tii dee la qayqaybiye ee la yaryareeye. Markaa shan albaab ayay haayeen. Waxaa kan shan albaab ay haayeen, walaal.
Shan albaab. Shantaa albaab hantida
Albaabka ugu weynina kaa koornuhu ahaa. Dee hantidu wallaahi waa qiyaas male. Nini waa nin alaabtiisii degta ku qaadanaya. Intaa ere gidaarada taal ee labada dersin ayaa nin walba u badbaaday.
Raxmatullahi wabarakaatu. Horta meesha mashaqa xun baa ka dhacday xalay. Mashaqadaa horta gelin dambaan anu imid tiyoo dabku uu marayo halkaa dahablaha oo sekadan oo dhan ay gubatay ayaan soo galay meesha. Halkaa albeerkada ayaanu istaagnay. Waxa meeshaad qiiq iyo uuro iyo waxa isxidhay debdemisyadii soo gurmadkaa. Markaa kuwii xaggan Itoobiyada inooga yimid baa horta waa waantaba lahaayoo dabka gaashaamay oo hareeraha ka joogsaday. Markaa masiibadaa ka dhacday dee hortaanu dadkii meeshaa alaabtu kaga gubatay iyo ummaddii meeshaa adduunkaasi kaga basbeelay ayuunbaan u ducaynaya, walaalo.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee walaal, masiibo qaran baa ka dhacday. Marka hadda masiibada dee Ilaahay unbaa ummadda ka gargaari kara. Dee annagu haddaan xoog iyo dee waxaanu haynay waanu ku gargaarnay. Dowladduna aad bay dee dandamiskuna uga soo qayb galay. Dee markaa nimcadaas Ilaahay baa qoray, wax Ilaahay qorayba ayaa dhacay. Dee wax kale oo la qaban karaa maanta ma jirto. Tale Ilaahay baa dee u saaranaa. Wixii Ilaahay dee farash khayr qaba Ilaahay dadka hantida ugu bedelo. Dee waa dadkeennii wixii dee xoog iyo dee ninkii dee ku gargaarayba dee xagga Ilaahay buu ka helayaa. Dee intaasan walaala u odhanayaa.
Waad mahadsanta.
Mukhtaar Cabdiweli.
Mukhtaar, ma waxaad ka mid ahayd ganacsatadii goobta mise dhallinyaradii iyo bulshadii?
May, dhallinyaradii u soo gurmatay bilowgii, weliba markii uu bilaabmay dab ku yimid ayaan ka mid ahaa. Waxaan isleeyahay waxaa dilay magaalada waxa weeyaan booyad la'aan. Booyad la'aantaa ma aha ciidanka dendemiska.
Ciidanka damdamisku heegan ayuu ahaa inuu waxa weeyaan damiyo, laakiin xabad booyadaa la socota. Xabaddii booyadii markay halkaa waxa weeyaan ay waxa weeyaan dameeyeen ayay dabkii ayaa ka dhacay. Waxa weeyaan biyihii baa ka dhacay. Kadibna biyihii intay booyaddu ku maqnayd dandamiskii waa mardhay, dabeetana dib buu u soo baxay. Marka maamulka magaalada waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu booyadaha noo soo badiyo, maadaama dabkii saddexaad uu yahay kani.
Safarkii u weynaa shalay buu soo galay doraad. Hantidii u weyneyd ee Somaliland waxay timi 3 cisho gudahood. Saa markay u timiday, iminka bakhaarka afar gaari baa lagu rogay iga soo horjeeda. Kan iyo stoorkii way isku xigaan iyo alaabta kii lagu iibinayay isana in yar yar bay isku wada jiraan. Aduu hantidii dhanayd maanta waxaan ka idhaa ma garanayo. Khasaarana aakhiruu jiraa, insha Allah bidbillaahi kariim, laakiin waan ka soo kabanaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Walaal, waa qadar Ilaahay uun, masiibo Ilaahay keena weeyaan. Wax alla waxaanu ka garanaynaa iyo waxaanu ka odhan karnaa midna ma jirto. Maqribkii baan meeradaa ka dhaqaaqay anigu, halkaa ku gubatay. Gurigaygii anoon gaadhin waxaa laygu yidhi meeradii baa gubanaysa. Marka waa masiibo Ilaahay keena dee, wax Allaha raxmaankuuna naga cawdo. Waxna gubaya garan mayno, dhinacna nooga yimid garan mayno. Dadkii guryaha ku jiray baan ka jawaabayn. Meeradaa sii jeeda inankii ku jiray wuu ku jiray meeradii, wuxuu war maxaa uraya, togaa gubanayaa lagu yidhi. Muxuu markaa ka laga ogyahay walaal? Waa masiibo Ilaahay keenay.
Walaal, hantida kaaga baaba'day?
Aniga maaha, walaashay weeyaan qofka meerada dukaan taasaan leeyahay. Walaashay weeyaan meerada halka ka gubata.
Hanti intee leegad ku qiyaas?
Dhar bay iibin jirta.
Bagaash bay soo dejin jirtay?
Shiid iyo bagaash bay ku iibin jirta.
Meeradeenii horteeda joogta fara.
Sax.
Bal waxaad nooga warbixisaa hantida iyo qaabka u dhacay iyo intaad wax ka ogeydeed leedahay.
Wallaahi maan joogine, Hargeysaan ku maqnayn, laakiin waan soo gaadhnay. Laakiin guryaha iyaga sida u badnaayeen shan baa gubtay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Wajaale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.